Waan idin salaamay marka hore, soo dhawaada. Hooyadu marka ay uurka leedahay waxaa gebi ahaanba isbedelaya qaabka uu u shaqeynayo jirka hooyada. Waxaa kaloo isbedelaya muuqaalkeeda, maskaxdeeda iyo gebi ahaanba hooyada dabeecadaheeda. Waxaa lasoo deynayaa hormoono ka qayb qaadanaya koriinshaha iyo kobcinta uurjiifka. Miisaanka hooyada wuu kordhayaa, waxaana lagama maarmaan ah in hooyadu ay isku dheelitirto oo ay si balance u sameyso cuntooyinka ay qaadanayso, inay ka fekerto cuntooyinka ay isticmaaleyso. Haddaba mowduucan waxaan idinkula wadaagayaa cuntada u wanaagsan hooyada uurka leh iyo cunugaba. Qodobka koowaad waxa uu yahay mooska. Mooska waxa uu hooyada siinayaa tabar iyo awood, waxa uuna ka yareynayaa walwalka iyo walaaca. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa in ay caloosha fadhiisato oo ay adkaato, maadaama uu kamid yahay cuntooyinka qolofta leh. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa dhiig la'aanta ku imaan karta hooyada. Waxa uu sare u qaadaa birta ku jirta hemoglobinta, taasoo ka hortagaysa inuu dhiiga yaraado. Cuntada labaad waxa ay tahay ukunta. Ukunta waxaa ku jiro borotiin, kaas oo aad ugu fiican koriinshaha uurjiifka iyo hooyadaba. Sidoo kaleeto ukunta markii biyo lagu kariyo aad ayay ugu sii fiican tahay, gaar ahaan waxay si khaas ah u korisaa maskaxda. Qodobka saddexaad waa afakaadhada. Afakaadhada waxaa ku jiro macdan iyo fitamiino aad u fara badan oo u fiican hooyada iyo uurjiifkaba, sida magnesium, potassium, vitamin C, vitamin A, iron iyo wixii lamid ah. Waxa ay qayb ka qaataan koriinshaha maskaxda cunuga. Sidoo kale timirta waxa ay hooyada ka helaysaa energy iyo tamar, aad ayayna ugu fiican tahay. Sidoo kale liin dhanaanta iyo liin macaanta labadaba aad ayay ugu fiican yihiin hooyada, gaar ahaan liin dhanaanta markay hooyada lalaba dareento haddii ay isticmaasho waa ay ka yareynaysaa. Liin macaantana waxay qayb ka qaadataa in ay hooyada ku dhicin dhiig la'aan. Sidoo kale caanaha waxaa ku jiro maado loo yaqaano calcium, taasoo qayb ka qaadato koriinshaha iyo dhisida lafaha iyo ilkaha, maadaama hooyada markay uurka yeelato ay jilcayaan ilkaheeda. Waxaa lagula talinayaa inay isticmaasho caano aad u fara badan. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay cabida biyo badan, biyo badan oo badan. Biyaha badan waxay qayb ka qaataa inay soo nuuriyaan maqaarka. Sidoo kale hooyada waxay ka ilaalinayaan haraadka iyo tabar darada. Biyo badan, gaar ahaan furuud laga shiiday, cabitaan iyo biyo caadi ah, aad ugu dadaal maalinkii ugu yaraan 3 liitar iyo wax ka badan.